Safar dheer kadib waxaanu soo gaadhnay magaaladan Mbarara oo ah magaalo ku taalla gobolka galbeedka dalkan Uganda, waana magaalada labaad ee ugu weyn guud ahaan dalkan Uganda marka laga yimaado magaalada caasimadda ah ee Kampala. Magaaladan 10kii sane u dambeeyey waxaa soo degaya ama ku soo badanayey qoysas Soomaaliyeed, iyadoo hadda qoysaska Soomaaliyeed ee degan lagu qiyaaso in ka badan 200 oo qoys. Baahida ugu weyn ee dadkaasi qabaanna waxay tahay inaysan haysan goobo waxbarasho islaamiya oo carruurta qur'aanka lagu baro iyo sidoo kale masaajid ay ku cibaadaystaan, waana tiro intaasi leeg. Qaar ka mid a odayaasha magaaladan oo aanu la hadalnay waxay noo sheegeen inay hayaan dhulkii laga dhisi lahaa dugsigaasi iyo masaajidkaasi aan idhaahdee, balse ay doonayaan in muxsiniinta ama bulshada muxsiniinta ay bisha Ramadaan awgeed kala qayb qaataan dhismaha masaajidkaas iyo goobahaasi waxbarasho ee islaamiya.
Magaaladan Mbarara niyahow, insha Allahu tacaala, horta awalan shay waa saddex xaafadood, saddex xaafadood weeyaan. Xaafadan aan deganoo Nimitaanka la yidhaahdo, iyo xaafad townka la yidhaahdo, iyo xaafad Kakoba la yidhaahdo. Sidaa darteed Soomaalida degan aksar 500 haddayna ka badnayn waa meelahaas, insha Allahu tacaala. De meeshaana baahida la qabo waad malay karta, waa malay karaysaa. Markaa 500 oo qofood oo Soomaaliya haddana la soo degayo oon meeshaas masaajid aanan lahayn, dugsi madarasaan aanan lahayn, ilmihii meel wax ku barta aanan lahayn, baahida meeshaa taallo wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu dabooli karo weeyaan, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, mar walbo baahideenna Ilaahay subxaanahu watacaala og, baahidana Allah naga tiri kara. Laakiin insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay meeshaan masaajid ahaan iyo madarase ahaan iyo ardadii iyo community ahaan Soomaalideennii meel ay wax ku barto aad ayaan u jeclaan lahayn, insha Allah.
Marka 200da ee qoys ama 500da ee qof ee Soomaalida ahee degan ma haystaan ayaad leedahay goobo waxbarasho islaamiya sida dugsi qur'aan iyo sidoo kale masaajid ay ku cibaadaystaan?
Sidaas waa, insha Allahu tacaala. Intaasba ma haystaan, waa wax aan ku hayno ma laha. Dadkii aan u nimiday oo walaalada ayaan kor saarannahay. Meel aan iskugu nimaado waxeenna aan ku qabsanno oon cibaadadeenna aan ku mataqaana aan kugu toofiiqno, ama dugsi aan wax ku baranno, madaaris ama waxbarashadii maadiga ahayd, wax aan ku haysanno ma laha, insha Allahu tacaala. Intaas haddii aad i weydiisay.
Runtii halkan dhul baa laga gaday jamciyadda Reer Towxiid, runtii ay hormuud ka ahayd, iyo dadka deegaankaa degan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta ah. Dhulkii lacagtii waa la baxshay, waa la gaday runtii, laakiin cidna ma manafacsato. Waa bannaan yahay sida hadda inii muuqata, baahina waa loo qabaa weyn. Marka fariinta aan diri lahaa waxay tahay, Ilaahay iidankiis, in maaragtay arrintaasi arrin runtii khayr badan ku jira weeye, loo guntado sidii meesha halkan ay markiis u yeelan lahaydna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna walaalaha reer Kambala oo hadda aad nooga timaadeen, inay maaragtay runtii arrintaa loo guntado sidii ummaddaa wax loola qaban lahaa, aakhirada iyadana aakhiradiina aad wax u geysan lahaydeen ayaan runtii ummadda ka codsan lahaa Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Aad baa runtii dhib badan waxay dadka uga haysataa anke qur'aankii ilmaha sida loo baro waa cilladda ugu weyn oo taagan. Cilladda labaad waxaan odhan karaa isu imaatinka dadka iyo soo badashada dadka labadaba waxaa hortaagan inaysan dadku lahayn meel markis ah oo iyaga gooni u ah oo ay isugu yimaadaan, oo haddii wadaadda kusoo booqdaan ay maarata xorriyaad u haystaan, hadday rabaan inay xilliga fasaxyadoo kale dowraad iyo wax qabsadaan aysan xor u yihiin inaysan lahayn ayaa waxay qayb ka tahay dhibaatada ugu weyn oo dadka haysataan isleeyahay runtii.
Baahiyaha jira marka laga yimaado, maxaad is leedahay magaaladan inay Soomaalidu sidan oo dhan usoo degto muddooyinkii u dambeeyey maxay ku doorteen baad odhan kartaa marka laga yimaado baahiyaha jira?
Waayahay, waa su-aal fiican runtii. Magaaladan horta waa meel noloshu jaban tahay, saxmaduna yar tahay. Runtii noloshu dhinan kasta ha ahaatee way ka jaban tahay Kambala, ama waxaa la leeyahay, waxaa la odhan karaa way ku saddex jeer jibaarantaa markii nolosha la fiirsho. Saxmaduna way yar tahay oo saxmaddu waa dhul qabow, xoogaa amnigeeduna laga yaabo inuu meelaha kale uu ka fiican yahaan is odhan karaa runtii.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.